Ku saabsan inaan ehelkayga helay, inaan shacabka Soomaaliya meel allaale meel joon la wadaago ayaan doonay haddii Ilaahay ka dhigo.
Baadigoobkaan ugu jirnay Yuusuf iyo weliba ehelkiisii, sidii la isku baadigoobi lahaa iyo siday isku heli lahaayeen. Ilaa hadda waxaa soo sheegtay ilaa iyo 22 qoys baa soo sheegtay. Waraysi laga qaaday mar kale Yuusuf caawa ayaa waxa uu ku sheegay arrimo badan, meesha ay wax marayaan ayuu ma taqaannaa ka hadlay. Sidoo kale Yuusuf qof aan ehel iyo qaraabo iyo aqriba hadda aan haysan, laakiin hadda baadigoobkooda loogu jiro. Waxaa loo baahday in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan. Nambarada shaashada ka muuqda ee Horn Cable ay tabisayna waa nambaradiisi ee mataqaana loogu hagaajiyo. Bal marka hore waxay la daawataan Yuusuf oo ka hadlayo dadka soo sheegtay tiradooda iyo weliba qaabka loo waajihi doono. Bal marka hore la fiirsado.
Wallaahi horta dadka aad iyo aad bay u soo hadleen, waa la diiwaangeliyey. Maxamed baa gacanta buuga ku haya, cidkaas way soo hadashaa. 21 qoys, 21 ma raacayo, hal qoys baan ka raaci doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaad ugu dirayso shacabka guud ahaan meel kastay dunida ka joogaan?
Shacabkan fariintan dirsanaya waxa weeyaan, mar hore baan dirsaday, haddana waan ka dabageynayaa, tii baan diraa, tu kale ma aha. Anigu waxaan ahay nin markii horen meel cidlaa ku tegey, haddana waxaan la joogaa dalal nabad ah oo dhex aad iyo aad u fiican, ummadda joogto ay fiyowdahay. Halka maanta aan joogo halka reerkii aan ku raadsan lahaa. Haddii 50 sano aan joogo hataa waxba uma arkahayo. Hurdo raaxa laba iska seexdaa, waan fiyoowahay. Waxaan codsanayaa inan baan dhalay iga dambayso, aabihii dhalay waa aniga, lacagna uma haysto, gurina uma haysto. Mar horena waan sheegay, waxaan leeyahay dad inay si toos ah ii garab istaagaan. Maalintan maalin ka daran oo liis garab istaago ma laha.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Yuusuf oo ahaa 30 jirkii aanu dhowaan idinla wadaagnay qisadiisa, islamarkaana ay soo sheegteen qoysas tiro badan. Waxaan rajaynaynaa Yuusuf inuu qoyskiisii helo oo Ilaahay u soo dhoweeyo. Sidoo kale walaalaha muxsiniinta ee codsanayay in Yuusuf telefoonno loo sameeyo si loo caawiyana, waxaan leenahay caawaba waa loo soo sameeyey. Ciddii caawin karta ha soo caawiso meel kasta ay ka joogaan daafaha.
Okay, haddii intaan kaga soo laabano sheekada wiilkan Yuusuf, dee baraha bulshada si weyn ayay mataqaana u haysataa. Markaan saas aan leeyahay, dee maanta lafteeda laba jeer waxaan tabinay hooyo Foos oo soo sheegatay, astaan badanna sheegtay, oo wiilkan ma taqaannaa inta badanna hadda aan ognahayba xaalkiis meesha uu marayo iyo dadka soo sheeganayaba inta uu la hadlay wareysi asaga mataqaana ahaa wareysi inta badan murugadiisa iyo walbahaarkiisa wato. Waayo markii hooyada ay hadlaysay iswareysanayeen, waxaa dadka dareenkooda aada u soo jiitay. Wuxuu yidhi: hadda xageed ku sugan tahay? Jarmalka, aniga ciyaal shan ah. Markaasa wuxuu yidhi: marka aad bixayseen aniga xageed igaga tagteen? Aniga xageed igaga tagteen? Waa su'aal isweydiin mudan xaqiiqatan. Marka hooyadii mataqaana waa moraal dilaacday, waa oysay. Horta dadka Soomaaliyeed inta badan dee dad baa ka maqan, dad badan oo la baafiyey iyo kuwa si kale ku maqan way jiraan. Waa dhawd waxaa jirtay dhacdo annagana soo martay oo aad aan ula yaabnay. Wiil baa noo yimid iyo wiil adiga dhowr iyo toban jir, adiga wuxuu ahaa yaraan saaxiiba nahayba, hadda waa dadka sodomiyada, iyo walaalkii oo asna mataqaana maqan bay raadinaya, iyagoo laba ah. Waxay dhaheen ilaa 20 sano ku dhawaad ama 15 sano miya waxaan raadinaynay, baadigoob ugu jirnay nin isagoo ma taqaannaa South Africa tahriib u ah, markuu Tanzania uu marayo la waayey, ilaa hadda meel lagu sheegana ma laha. Marka nimayahu inoo baafiye. Haddee dad ninka haddii dhulka Soomaalida uu joogi lahaa waxbay noqon lahayd mogta, laakiin nin duurka aragtay ee ma taqaannaa Zambia iyo Malawi iyo Zimbabwe iyo Tanzania, dhulkan ma taqaannaa Afrikadan ku dhumay, dee baahinteeda way iska adkeed. Saas oo ay tahay waan baahinay. Marka wiilashii way hadleen, way ka sheekeen taariikhdii iyo ninka magaciisa, sawirkiisana ma taqaannaa waa keenay oo mar hore ahaa. Laakiin ninka aan baafinayna marka iyada ah kama uusan bixinba Kenya. Kenya lafteeda ku sugan, Nairobi ka adeegtaaba, laakiin maskaxda miyaa isdaba martay, miyaa la sixray? Ninkii waxaa laga masaxayba inay wax ehel iyo qaraabo iyo aqrabe inay ka dambeeyeen baa laga masaxayba. Ciyaalkiisina waa dhowr iyo toban jira oo weyn, Yaa jooga waa ilaabay niman markii muuqaalkii daawaday, laakiin ninkii garanayay yaa ninkii soo qabtay oo yiri, nin soo hebel ma ah ninka la sheegayo, ha bal ninkii soo qabta. Ninkii baa la keenay, wiilashaa loo keenay, waa isku duubeen, oohin baroor meesha ka dhacday. Ninkii mataqaan waa la qaaday, reerkii baa ayaa la geeyey. Markiibu ninka miyirsadayba in dadka inay ka dambeeyeenba. Marka waxaan u malaynay marka in qaab sixir ah in mataqaan inuu jiray, way dhici kartaa lafteeda. Marka dad badanna waxaa weeyaba hadda Soomaaliya inta badan waxay sameeyaan oo meelo badan oo naqaano dhulka nabadgelyada ah ka dhacda, meelaha kolejyada ama ma taqaannaa ilmaha lagu xanaaneeyo la geeyo, agoonta inta badan agoonta lagu xareeyaa oo waa boardingka. Waxaa ilmaha agoonta loogu talagalay, laakiin ilmo aabbahood iyo hooyadood joogaan laakiin danyar ah yaa haddana mataqaanka ilmihii sii qaadaan bay boardingka geeyaan oo ku xareeyaan. Haddii meesha iyadoo waddanka qab ee ka dhacda maanta lagu kala yaaco, ilmihi xaggee u aadi? Dee meelu aadi maaha, waa uun dadka yaacay mu dhanka raaco, kii weyn qoriis mu dhagta qabsan. Marka Soomaaliya iyadoo nabadgelyo ah oo kolejyada ay shaqeynayaan oo boodhimaha ay jiraan oo qayb xanaanada carruurta mataqan ay jirtay oo kii agoon ahaa iyo kii kaleba halkaa la geenayo, dowladda mataqan gacanta loo gelinayo, yaa la kala yaaca. Haddii ilmihii meel loo dooni male. Hadda fiiri wiilkan markuu soo hadlay ilaahay maanta 22, maanta markaan sheegayna waxay 15 bay marayeen, haddana 22 ay sii marayaan dadka soo wacanayo oo weliba leh qaarkood diyaar baan u nahay in looga qaado mataqaana DNA laga qaado. Waxaad garan kartaa marka waxaana gaaray dhibaatadana gaartay ee burburka uu noo geystay iyo dowlad xumada ee dowlad la'aanta iyo mataqaana iyo qayb iyo ka arrinta iyada. Marka wiilkan hadda waxaan sugaynaa marka in DNA la qaado oo dadkaas farada badan ee soo sheegtay in mataqaana DNA looga qaado, kadibna ehelkii uu ka dhashay inuu heli doono insha Allah. Laakiin waxaa laga codsaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Yuusuf maanta waxaa weye ninka aan waxba haysanin, dee ehel iyo qaraabo iyo wax maanta gacan ku haya ma leh. Owlaad baana sugaysa oo shan oo ka dambeeyo oo haddaba gacantiisa ma taqaannaa mid gacan kale aan waxba ka helin oo u baahan in la garab qabto. Marka waxay codsadeen dadka gacanta ku hayay ee reer Somaliland in wiilka iyaga ah isaga ah dal iyo dibad cid kasta meel kastoo ay joogto waxay awoodaan ay u hagaajiyaan teleefanada markaan shaashada ka muuqdo ay ugu diraan, ciddii la hadlayso, ciddi caawinayso, halkaa markaan ay kala xiriiraan. Awal waa Somtel maalin ku horreysay waa loo diiday, isagoo ka sheekey wuxuu yidhi markaan imaaday waxaa la yidhi damiinkeen kaar haddaa u baahan taha aad ku hadasho damiinkeen. Aniga wuxuu yidhi anaaba damiin dunida ka haysaninba, keligay baa dunida ka joogaba, xagee damiin ka keenaya? Marka hadda laakiin maanta way ogolaadeen markay arkeen xaaladdiis meesha ay maraysa, ninkan nin keligii inuu yahay adduunka dhan hadda la hadalhayo iyo u ogolaadeen oo loo soo furay sim cardki, haddana maantana uu shaqeynay. Dhammaantiin daawad wuxuu insha Allah ka soo kordha arrintan halka kula wadaagi doonaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.